Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a: muxuu Xabi Alonso ka yiri guuldaradii xalayta soo gaartay kooxdiisa? Jose Mourinho oo sheegay sababta taageerayaasha Chelsea ay u naceen kooxda sanadadii dambe. Real Madrid iyo Barcelona dagaalka saxiixa Harry Kane oo cirka isku shareeray. Tababarayaasha ugu cadcad shaqada United oo la shaaciyey xilli uu walaac laga muujinayo mustaqbalka Ruben Amorim. Real Madrid oo war culus ka soo saartay dhaawaca Dani Carvajal. Chelsea oo ku hanjabtay inay dib u eegis ku sameyn doonto macalin Enzo Maresca. Joe Cole oo Manchester United u tilmaamay beddelka rasmiga ah ee macalin Ruben Amorim. Aynu ku bilownay, tababaraha Real Madrid Macalimo Alonso ayaa qiray inay ka xumaaday guuldaradii 5-2 ee kasoo gaartay dhigooda Atletico Madrid. Alonso oo ka hadlay kulanka kadib ayaa sheegay in natiijadu ahayd mid xaq ah, isagoo ku tilmaamay bandhiga kooxdiisa ciyaar xun. Labada kooxood ayaa barbaro ku kala baxay wakhtigii nasashada. Robin Linowad ayaana hogaanka u dhiibay Atletico, balse Kylian Mbappe, Arda Güler ayaa goolal kala keenay Madrid. Alexander Sorloth ayaa goolka barbaraha keenay ka hor inta aanan la aadin nasiimada. Qaybtii labaad Julian Alvarez ayaa shabaqa soo taabtay, mid rigoora iyo mid laadka xorta ah, si Atletico Madrid uu gacanta ugu geliyo saddexda dhibcood kahor intaanu Antoine Griezmann oo bedel kusoo galay goolka shanaad dhalinin. Natiijadan ayaa ahayd guuldaradii ugu horreysay ee Real Madrid xilli ciyaareedkan. Alonso ayaa yidhi: "Si wada jira uma ciyaarin xilliga aan kubadda haysanay iyo xilliga ay naga maqneedba, heerka looga baahnaana ma aanan gaarin. Waan ogahay inaan ku jirno marxalad dhisme ah, waa inaan casharo ka baranaa wixii dhacay, waxay naga caawin doontaa mustaqbalka, balse ma jirto wax cududaara, waxaanu ka maqnayn xamaasadda dheerigaa. Guuldaradan aad bay u xanuun badan tahay," macalin Alonso ayaa yidhi sidaasi. Dhanka kale, ka hor inta aanu Stamford Bridge dib ugu soo laabanin isagoo tababaraha Benfica, Jose Mourinho ayaa ka hadlay isbeddelka Chelsea tan iyo markii uu milkiilayaasha cusub la wareegeen sanadii 2022. "Chelsea, Chelseadii Abramovich, Chelseadeydii, Chelseadii aan dhisnay sanado badan, waxa ay ahayd koox guulaysata," Jose Mourinho ayaa yidhi. "Waxay ku guulaysteen wax walba, aniga iyo weliba kadib Carlito, Antonio Conte, Thomas Tuchel. Chelsea waxay ahayd mashiin gool xilli kasta. Chelsea way guulaysatay. Kadib waxaa dhacay isbeddel weyn oo lagu lamaaneeyey maalgelin waali ah iyo dhowr sano oo u muuqatay in jihadu ay luntay. Ciyaartooy aad u badan, malaayiin aad u badan, ururinta ciyaartooy iyo koox aan lahayn falsafad cad. Dhowr sano xaaladdu sidan ayay u adkayd. Qof jecel ma laha inuu arko sida tan. Maresca ayaa yimid, tallaabo tallaabo ayuu u dhammaystiray kobaca kooxda. Xitaa Conference League waa tartan cajiiba oo sidan oo kale intay ugu guulaysan karto. Waxay siisay koobkii ugu horreeyey iyo falsafadii iyo dhaqankii guusha ee kooxda. Haddii aadan ku guulaysan karin Premier League, waxaad ku guulaysanaysaa waxa kale, sidaasi oo ay tahay xitaa Conference League." Kadib waxay u safreen Maraykanka oo ay kusoo qaadeen si wada jira calaamadda weyn ee Club World Cupka. Taasina waa dhismaha kooxdu ay dib ugu soo noqonayso, ayuu markaasi yidhi macalin Jose Mourinho. Kooxaha waaweyn ee Spain ayaa diyaar u ah inay u dhaqaajiyaan qodobka lagu fasixi karo ee weeraryahanka ah Bayern Harry Kane. Kane ayaa suurtagala inuu Bayern ka tago xagaaga soo socda, sida uu sheegay wargeyska Bild. Real Madrid iyo Barcelona ayaa diyaar u ah inay u dagaalamaan saxiixa weeraryahanka reer England 32 sano jirka. Kooxaha Spain ayaa fursad u helay inay burburiyaan heshiiska Kane iyagoo ku jebinaya qandaraaskiisa lacag ka yar 68 milyan haddii uu go'aansado ka tegitaanka Munich. Kane wuxuu ka tegay Tottenham bishii Agoosto sannadii 2023, isagoo Bayern ugu biiray adduun lacageed 95 milyana. Saxafiga Ben Jacobs ayaa shaaca ka qaaday in tababaraha xulka qaranka England Gareth Southgate uu ka mid yahay magacyada loo arko beddelka suurtagalka ee Manchester United haddii kooxdu ay go'aansatay inay xilka ka qaado Ruben Amorim. Man United ayaa wajahaysa xaalad adag oo dhanka natiijooyinka iyo qaab ciyaareedka kooxda uu hogaamiyey tababaraha Burtuqiiska.
Taasi oo dhalisay shaki ku saabsan mustaqbalka kooxda, halka maamulka ay ka baaraan degayaan beddelka suurtagalka ee dib loogu soo celinayo kooxda wadada guulaha. Southgate ayaa ku raaxaysanaya kalsooni weyn oo gudaha kubadda cagta Ingiriiska kadib khibradiisii xulka qaranka, taasi oo ka dhigaysa doorashada soo jiidasho leh haddii isbeddel lagu sameeyo macalimiinta kooxda. Sida wargeysyada lagu sheegay, Andoni Iraola, Oliver Glasner ayaa sidoo kale ka mida liiska musharaxiinta u sharaxan xilka tababarnimo ee Manchester United. Waxaa xusid mudan in Amorim uu heshiiska kula jiro kooxda uu gaarayo ilaa iyo sannada 2027, isagoo ilaa iyo hadda hogaaminaya kooxda 49 kulan, 19 ka midana guulaystay, 9 barbaro galay, 21na laga badiyey, taasi oo kusii adkaanaysa joogitaanka xaaladda kooxda Manchester United. Kooxda Real Madrid ee dalka Spain ayaa maanta oo Axada ka warbixisay dhaawicii soo gaaray xidigeeda daafaca midig ee khibradda leh ee Dani Carvajal. Warbixinta ayaa timid kadib markii kooxdu ay ku guuldareysatay derbiga horyaalka La Ligaha, iyagoo 5-2 loogu xasuuqay kooxda ay jaar ka yihiin ee Atletico Madrid. Bayaanka Real Madrid ayaa lagu sheegay in Carvajal oo 33 sano jira uu la tacaalaya dhaawac muruqa cagta midigta ah. Sida ay sheegeen warbaahinta Spain, Carvajal ayaa garoomada ka maqnaan doona muddo ku dhow hal bil sababo la xiriira dhaawacan soo gaaray. Kooxda Chelsea ayaa tababaraheeda Enzo Maresca u dejisay hadaf in xilli ciyaareedkan uu kooxdiisa ku hogaamiyo kaalimaha afarta sare si ay ugu soo baxaan tartanka Champions League, iyagoo dib u eegi doono xaaladda dhammaadka xilli ciyaareedkan. Laakiin kadib markii ay heleen 8 dhibcood oo keliya 6 kulan iyo 2 guuldarro oo xiriira horyaalka Ingiriiska, cadaadiska saaran Enzo Maresca ayaa sii kordhay. Khabiirka ciyaaraha BBC Match Alan Shearer ayaa yidhi: "Waxaan u malaynayaa in marka aad qabato xilka tababaranimo ee Chelsea aad si fiican u og tahay in cadaadiska lagu saarayo. Haddii aad guuldaraysato, iyaguna waxay luminayaan 2 kulan oo xiriira haatan. Taasi waa sharciga tababaranimada, laakiin gaar ahaan marka aad joogto Chelsea ma lumin kartid ciyaaro badan. Haddana waxay lumiyeen 2 jeer. Sidaas daraaddeed waa xaaladda uu tababaraha si fiican u fahmayo." Waxaa lagu soo waramayaa in taageerayaasha Chelsea ay bilaabeen inay ka niyad jabaan Maresca kadib qaab ciyaareed difaacasho ku dhisan, gaar ahaan kulankii kooxda ay kaarka cas ka qaadatay bilowga kulankii Manchester United iyo kii Brighton. Inkastoo Maresca uu isku dayay in ciyaarta uu adkaysto difaaca markii ay kooxdiisu casaan loo taagay, haddana Chelsea labadii kulan way guuldaraysatay. Taasi ayaa ka caraysiisay taageerayaasha kooxda The Blues. Joe Cole ayaa ugu baaqay United inay eryaan Ruben Amorim kadib guuldaradii 3-1 ay kala kulantay Brentford horyaalka Premier League. Murugada United ayaa sii socotay Sabtidii kadib markii Brentford ay guul weyn ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Igor Thiago ayaa dhaliyay 2 gool qeybtii hore, isagoo dhibaateeyey daafacyada United ka hor intaanu Benjamin Jes ka dhalin goolka keliya ee United. Kabtain Bruno Fernandes ayaa rigoore ka khasaariyey United, waxayna ugu dambeyntii ciyaarta ku dhammaatay 3-1. Guuldarro kale oo soo gaartay United ayaa la micno ah in Amorim keliya 34 dhibcood ka helay 33 kulan uu hogaamiyey United. Joe Cole wuxuu shaki ka muujiyey in Amorim awood uu u leeyahay inuu bedelo xaaladda Old Trafford, wuxuuna aaminsan yahay in isbeddel laga yaabay inuu noqdo natiijada ugu wanaagsan ee United iyo tababaraha hadda ee markaasi kooxda. Xidigii hore ee England ayaa xitaa magacaabay macallinkii hore ee Three Lions Gareth Southgate inuu noqon karo musharaxa ku habboon inuu bedelo Amorim. Mar la weydiiyey haddii uu aaminsan yahay in Amorim wax ka bedeli doono xaaladda United, Joe Cole ayaa u sheegay: "Maya, ma aaminsani. Wuxuu helay waqti ku filan oo uu ku dhaqangelinayo wax walba uu doonayo. Maaha keliya dhibaatada Ruben Amorim, waxaa jira dhibaatooyin waaweyn oo ka dhex jira kooxda dhexdeeda, laakiin isaga waxaa ka muuqda welwel mar walba uu kursiga fadhiyo. Wuu murugaysan yahay, waxaanu u malaynayaa in taasi ay saameyn ku yeelatay ciyaartoyda. Xaqiiqda.
Inuusan ku guulaysanin laba kulan oo horyaalka xiriira waa arrin aad u weyn oo walaac leh. Ani ahaan, waxay u baahan yihiin jiho kale inay helaan. Mar si weyn looga codsaday inuu sharaxo waxa uu ula jeedo jiha cusub marka laga hadlayo tababaraha cusub, Cole ayaa intaasi ku daray: "Waad og tahay inaan jeclayn inaan taasi idhaahdo, laakiin sidoo kale isaga waa Ruben Amorim, wuxuu ahaa iftiin rajada dadka. Ani ahaan waxaan u maleeyay in Gareth Southgate uu yahay qofka ku habboon shaqada marka laga eego dhisidda dhaqan iyo fahan ciyaartooy, waxayna doorteen Ruben Amorim, laakiin uma muuqato in arrinkaasi uu shaqeeyey," ayuu markaasi yidhi J Cole.